Spain waa dalka keliya ee shan kulan adkaaday Yurogan iminka socda, laakiin ma jiro xul lix jeer oo xiriira guulaystay abi tartankan. Waa sababta Spain ay kulankan ula tartamayso taariikhda, iyagaa cidda iminka haysta mudnaanta marka laga hadlayo qaabdhisnaantooda difaac, dhex iyo dhammaystiridba. Deschamps kama war la'a in Spainta De La Fuente ay adkaadeen 19-koodii kulan ee ugu dambeeyey 15 ka mid ah, mana beenaysanayo Deschamps warka uu Jisula warbaahinta u sheegay ee ah in De La Fuente uu dib u abuuray xul sida qoys isku dareen ah oo wuu soo celiyey kubaddoodii muquuninta iyo lukuhaynta ahayd. Laakiin Spain laba kulan ayay diiwaan geliyeen boosishanno ka hooseeya xulka kasoo horjeeda markii ugu horreysay tan iyo 2006-dii. Jarmalka iyo Croatia labaduba way ka sarreeyeen basanka, waana fursad uu karo in Deschamps uu ka faa'iidaysto kulankan, isaga oo taasi haddii ay u suurowdo ay tahay inuu xalliyo dhaqaaqa Nico Williams iyo Lamine Yamal oo abuuray 11 fursadood oo saddex gool ay ka mid yihiin. Faransa difaac ahaan uma ahan sida dhexdoodu tahay oo Saliba iyo Conte qaab ciyaareedkoodu caadi ma ahan. Mbappe 20 shoot waxa uu ku dhaliyey hal rikoore oo keliya ka hor kulankanna. Faransa halkay tahay inay wax ka bedelaan waa dhalinta. 86 shoot oo ay laadeen weli gool open goal ah kuma aanay dhalin. Mike Maignan, goolhayaha Faransa, waa ninka ilaa hadda sameeyey badbaadinta ugu badan. 94% kubadaha lagu laaday wuu badbaadiyey tartankan kadib Iker Casillas 2012 goolhayana halkaa ma gaarsiin. Spain tegidooda dhammaadka waxa ay ku xaqiijiyeen guul sannado ka maqneyd Faransa oo fiinaalada u badneyd waayadan. Tegidoodana inay dhibic ku kordhiyaan guulahooda waa waxa ay ugu baahi badan yihiin.